Nabad baan ku baaqaynaa. War nabad, war nabadaana deeq, nabadaan qaadan. War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, jannadooda Allah si siinaynaa oon u ducaynaynaa oon duugtooda ka soo qayb galnay. Walaalaheen halkaan maanta aan isugu nimid, waxaanu dareemaynaa kulligeen shucuurta naga muuqata waxay tahay dhimashada nooca markay u dhacdo dadka oo dhan waxa waaye waa ay saamaynaysaa xanuunkeeda. Walaalaheen dhimashada waa qadarta Ilahay bay ku dhinteen, oo culummadu hadda sheekhu aad buu noo wacdiyey, ayagoo shaqaysanahaya oo ganacsigooda ka shaqaysanahaya oo Ilaahay dartii iyo walaalnimo aan ku naqaan. Nimankaa niman culamaa bay ahaayeen oo ducaad ah oo Ilaahay diintiisa ka shaqeeya. Dad qabyaaladda iyo quran ka shaqeeya oo dhibaato iyo musiibo iyo balaayo iyo fitna ka shaqeeyna ma ayna ahayn. Waxaan markhaati uga nahay inay ahaayeen dad xalaashooda iyo cibaadadooda iyo wanaagga dadka macruufka dadka fara inay ahaayeen. Wixii ku dhacay oo dulmiga ahaana dee waxaan leenahay dadka ay qusayso. Cimradii hadda lasoo dhaafay waan isla joognay, waan isla cimraysanaynay. Walaalaheen qaar ka mida, sida aan ognahay, haddaa la kuu ron yahay, 25 sano ayuu wuxuu ka ganacsanayeen Gaalkacyo. De markii la yidhi mataqaanaa Dhuusamareeb caasimad bay noqotay oo Galmudug baa mataqaanaa 11 qabiil baa halkaas haddaa la kuu ron yahay baa hawshaas haddaa la kuu ron yahay la sheegayna, dadkii waxay ahaayeen maalkoodii geeyey oo ka shaqa bilaabay oo odayaashii dadka ku matalahayey, hadday tahay reerka iyo haddii ay tahay ganacsiga deegaanka iyo ummadda iyo maamul Galmudug ku matalay ahaayeen. Sidaas daraaddeed arrin loo jiifay oo lagu fadhiyeyna ma ahay waxa meesha ka dhacay. Waxaan leenahay marka maamulka iyo dowladda iyo gobolka iyo haddii alla kura amniga iyo dadka ka shaqeeya waxaa laga rabaa waxa noocaasoo kale ah, haddii alla kura mas-uuliyad baa ka saaran. Dadkii dhibkan geystay baa laga rabaa inay keenaan. Dadka qalqalka bulshada geliyey ee dhibkan geystay waxaa laga rabaa maamulka iyo dowladda dhammaan. Dadkii dhibkan geystay waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel. Haddii dowladnimo jirto oo maamul jiro, dadkaas waxaa la rabaa inay horta ay keenaan oo amniga gacantiisu ay soo galaan. Taas waxaa leenahay maamulka. Walaalaheen hadda waaba sheegnayo, dad dulmi ka shaqeeyo, qabyaal ka shaqeeyo oo dhibaatada iyo makri ka shaqeeya ma aysan ahayn. Dad ducaadoo shaqaysta oo Ilaahayooda caabuda oo ummadda u asxaanfalay ahaayeen oo markhaati baa uga nahay. Dadkii ganacsatada ahaa ee saaka shaqa joojinta ku sameeyey caasimadda Galmudug oo yidhi shaqayn mayna maantana, haddii Alla kuu ron yahay, oo ay ka tirsanayeen guddiga la ahaayeenna, hadda waa tay ay ka hadleen. Waxaa leenahay reerka ay ka dhasheen oo haddii Alla kuu ron yahay ee walaalaha ah, waxaa dhacay ee xumaanta oo foolxumada ah dhacay inayna naga suurtoobin baan ognahay in dad birmageedaa la dilo. 7 saac xalay baan ka soo baxna Hobyo. Dadku markii dhib dhaco shucuur baa kacaysa. Dad samafal oo samajeclahaya oo markaa meesha joogo, dee caqliga dadku isku wada mid maahane, ayaa waxaasoo kale mataqaanaa wax lamid aysan dhicin. Dadku waa isdhex joogaan, waa isla degaan, waa is dhaleen, waa isla dhasheen. Marka waxaan rabaa mataqaana inaan uga faa'iidaysano maanta halkan dadka nagayow arrinta nimankaa ku dhacday. Maanta dhib ma haysta, way liibaaneen, maanta way guulaysteen, sharaf iyo cizi iyo karaamay adduunka uga tageen. Ilaahay bay mataqaanaa haddii Alla kuri xaggiisa mataqaana haddii Alla ku ron yahay looga yeeray. Kuwii dhibaatada geystaa dulmi iyo dhibaato iyo maanta welwel oo ayuu hayaa. Waxa noocaasoo kale ah in aanan lagu dhaqmin oo aan mataqaanaa aanan haddii Alla ku qof wadda marhaya iyo qof deris kula ah iyo qof agtaada ganacsi ku haysta iyo mid walaalka ah, inaanan ninka mujrimka ah oo daalimka ah oo dhibaatadaa geystay oo qaatilka ah inaan mataqaana haddii Alla ku ron yahay si doqonnimo ah aan loogu fudaanin baan bulshada u sheegaynaa. Walaalayaal, dowladdana waxaan ka codsanaynaa nimankaa inay soo qabtaan, haddii Alla kuri xaqii ay lahaayeen la marsiiyo, la hor keeno. Haddii Alla ku ron yahay dadkii ehelka u ahaa, ilmahoodii baa jooga, walaalahood baa jooga, waxa weeye waalidiintood baa jooga. Waxaan rabnaa insha Allah waxa lagu kala badbaadaya waxay tahay waa shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay wey. Nimankaa in la soo qabtaa rabnaa, cidna dulmin mayno. Odayaasha idaacadaha ka hadlahaya oo xaaladda abuurhaya, faa'iidada ay keenahayaan waxaana ka mid a haddaad maanta dhan mataqaanaa ninba uu nin kale u jawaabo, barabaleen la abuuro, waxaana imaanahayo. Wax walba waxaa la rabaa in lagu xalliyo sida ay tahay, dadka macnaheeda yaqaano, islaaxeeda yaqaano, maamulada iyo dadka madaxda ah iyo dadka caqliga leh iyo culummada haddii loo kaashado, wax walba la isku haya waa la iska afgaran, way fududaanayaan. Laakiin haddii la isku ballansado mataqaanaa wixii odayaashii hadlahaya aan dhawd waa maqlayseen, dagaal baa dhacaya, balaaya dhacaysa lahaayeen. Balaayo dadka ugu yaboohi mayno, nabad baan ku baaqaynaa. War nabad, war nabadaana deeq, nabadaan qaadan.
War walaasoo nabad qaadan mayno. Walaalaha Allah u naxariisto, Ilaahay ha u dembi dhaaf, jannadooda Allah si degdeg Allah ku siiyo, ilmahoodii iyo annaga iyo dhammaan gadaashooda fidna Ilahay naguma rido.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.